Culimo iyo dhalinyaro ayaa halkan isugu yimid oo ah fagaaraha degmada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna akhrinayeen Qur'aankaasi oo Alle uga baryayeen inuu u naxariisto shuhadadii Ahlu Sunna uga geeriyooday dagaaladii qaraaraa ee dhex maray Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna. Culimada ka soo qayb gashay Qur'aan akhriska ayaa halkaa ku soo bandhigay dikri. Xildhibaan Saadiq Sheekh Yuusuf iyo Macalin Mahad Macalin Maxamed ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
ومن ألف قد صلى في الجنان خلدا. وبصل عد ترب عليه سرمدا. وعد معلومك ونجم.
La yidhaahdo oo qismi tawxiidka la yidhahdaa asal u ah, waxaas inaan ka hortagno. Jihaadka nafstu waa joogaa, jihaadkan kaleeto oo gaalada lala dagaalamaya ama khawaarijta lala dagaalamayana waa joogaa, waa loo baahan yahay. Xitaa waxaa la sheegaa, culimmadu ay sheegeen, dadkan khawaarijta la dagaalamaya zamankan joogta iyo dadkii gaalada la dagaalamayay, xarbiyiinta la dagaalamayay, inayba laga yaabo inuu kasii fadli badan yahay qofkii la dagaalama kuwaan la dagaalama. Maxaa yeelay waxay kugu dilahayaan markay kuwaani ku dilahayaan inaad tahay gaal mushrikahay kugu dilahayaan, waxa leeyihin waa murtad bay ku leeyihin adigoo islaama. Waad aragteen ilmihii iyo dadkii iyo culimmadii ayay qarxinhayaan. Waad arkayseen hadda Muqdisho waxyaalahay ku samaynahayeen. Ilaahay ridlihiisaan ku raadinaynaa bay ku leeyihiinoo gaalnimay kuu dilahayaan. Laakiin gaaladu markay dilayso, islaamka dilayso, ayadoo kuu qirsan inaad islaam tahay oo ahlu tawxiid tahay ayay sidaa kuu dilahayaan. Waa wax adayg badan weeyaan. Marka khawaarijtaasna aan ka digtoonaanno, Ramadaankana aan ka faa'iidaysanno, xafladahan iyo xafladaha ka midana aan qabanno. Runtii markii la way kala duwan yihiin. Bishaan Ramadaanka oo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu yidhi bishaan Ramadaanku shahru ummati weeyaan, shahru Ramadaan shahru ummati weeyaan, oo ummadda Nebi Moxamed la siiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo fadaa'isheeda aan la koobi karinin, oo laga yaabo qofkii la yimaada ka sana ka sana in loogu dhaafo. Hadda 30-kaa beri waa muddo yar oo qariiba, inaan ka faa'iidaysan weyno oo aan cibaadada taam ka dhigino. Waa Ramadaanka khayrkiisa ka khanimaysan kara, oo ictikaafka ka khanimaysan kara, oo qirada iyo Qur'aanka ka khanimaysan kara ayaad mooddaa weli adduunkii inuu mashquulka ku yahay. Wakhtigu wuu dhammaanayaa, muddadan yartaana waa kaa gudbisay haddaad dan adduunye qabsan lahayde. Aanu inta yarta ah oo Ramadaanka hadhayna ka khanimaysanno. Maantana maalin khayr la weeyaane, Ilaahay hanugu anfaco.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابنا الكرام، Meeshaan xaflad weyn baa ka dhacday. Xafladaasna waxaa lagu maamuusayey shuhadadii Asxaabulbeder iyo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca iyo ilaa yoomuna haada dadka diinka u taagan oo difaacahaya, dadka ku shahiidaya baa xafladan u maamuusan tahay. Ilaahay baana ammaanay. Waxaa weeye famaa aquulu calaa man athnaa calayhi alxasiibu weeyo, qof Ilaahay ammaanay waxa annagu hadda aan ka sheegayna garan mayno. Waxyaalaha Ilaahay ku ammaanay oo ku sheego sifaadka waxaa ka mid a Ilaahay inuu yidhi jidkayga wadadeeda aan ku hanuuninaynaabi, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum.
Subulanaa wa in Allaha la maca almuxsiniin. Wuxuu Ilaahay aayaddaas ku sheegay inuu ku hanuuninayo dadka waddadaas ku jihaadaya. Fiinadaas waa iska mucadamu nafsi. Waxaa weeye Ilaahay waddadiisa dadka inuu ku hanuuninayo dadka shuhadada oo jihaadka ku dhintay baa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Inay muxsiniinta ka mid yihiinna Ilaahay aayaddaas waa ku sheegay. Waxaa kaloo la sheegay inaysa dadka shuhadada ay nool yihiin, aysa dhimanin. Sharciga islaamkana aan la ogolayn in la yidhaha waa dhinteen, way nool yihiin. Walaa taxsibana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Waa tii sheekhu hadda nagu wacdinayey oo waxaa weeye lama dhihi karo hadhihinina baa layidhi, oo hadhihinina dadka waddada Ilaahay jihaadka ku dhintay, hadhihinina baa layidhi dadkaas waxaa weeye waa dad dhintay, hadhihinina dadka ku shahiiday waddada Ilaahay. Maxay yihiin? Way nool yihiinoo Ilaahay waxaa weeye jannada laga arsaaqaa, way nool yihiin. Marka axbaabana alkiraam, waa axyaa, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun baa layidhi. Waa dad nool nool, waxaa weeye waxaan laga arsaaqaa jannada laga arsaaqaa wey. Waa kii uu lahaa Imaamu Laqaani: wasiif shahiid alxarbi bilxayaati wa risquhum min mushtaha aljannaati. Waa kii lahaa caqiidada oo waxaa weeye jannada waxyaala laga ishtaheeyo baa lagu arsaaqaawa. Marka shuhadadaas intaas baan uga baxayaa. Dadkii waa la wacdiyey.
أشرف الأنام نبينا، أشرف الأنام، أشرف الأنام. يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد، نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام. نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام، أشرف الأنام. نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام. أشرف المقام بروضة، أشرف المقام مقام تلك الرؤيا ليلة الخميس، تلك الرؤيا.
Mar kastoo la gaaro 17-ka bisha Ramadaan oo berri oo Sabti ay naga xigto ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya laga dhigi jiray xuska shuhadadii Ahlu Sunna wal Jamaaca. Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.